الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان تاج الجامع للأصول في أحاديث الرسول للشيخ منصور علي الناصب رحمه الله تعالى. Waxaynu ku jirnay xajkii, siiba xadiidkii xadiidu Jaabir ee uu kaga warramayay xajkii xajatulwadaac ee nebigu sala allahu calayh wasalam uu xajiyey bilow ilaa dhammaad. Waxaynu ku jirnay khudbaddii oo maalintii Carafa nebigu sala allahu calayh wasalam jeediyey. Wuxuu uhi: alaa hooyay, kullu shayin wax kasta oo min amri aljaahiliyati, jaahiliyaddii islaamka ka horreysay arrimaheedii ka mida, macnaha arrimihii ay soo darisiiyeen iyo sharaa'icdii markaa xajka iyo waxyaalaha kaleba ay markaa sharciga uga dhigteen ay u jidaysteen, taxta qadamaya mawduucun, markaa mid la dejiyo weeye, taxta qadamaya labadayda gomadood hoostooda ayaa la dejiyey. Bimacnaa mid la celinayo baatil oon waxba ka jirin weeye, sidii wax markaa halkaa lugaha inta hoostooda la dhigay lagu joogsaday oo kale, sidaas ayay ka dhigan yihiin. Macnaha wax xugula oo ay leeyihiin ma jiro, waxa waa burinay. Wa dimaa'uljaahiliyati, jaahiliyadda iyo islaamka wixii ka horreeyey dhiigaggii iyo dilalkii markaa dhacay ee la kala galay, dhiigagaasina mawduucatun, mid ayana la dejiyey oo laga tegay oo la hadur yeelay weeye, oo qisaas iyo diyo iyo kafaaro midnaba aan lahayn. Ayadana saas ayaa lagu dhaafayaa, oo haba soo gelaysa min amriljaahiliyatida ha soo gelayse, haddana wuxuu markaa nebigu sala allahu calayhi wasalam si gaara ayuu arrimaha dhiiggana markaas u xusayaa, iyo arrimaha markaas waxa weeye ka dambeeyana inuu ka sii ratibo. Wa dimaa'uljaahiliyati mawduucatun weeye. Wa ina awala damin, dhiigga ugu horeeya ee adacu, macnaha adacuhu aan markaa waxa weeye dejinayeen hadur yeelaya, waxba ka soo qaadaan ka dhigaya, waa damu ibnu Rabiicata bnu Xaarith, ninka la yidhaha Ibnu Rabiicata bnu Lxaarith dhiiggiisa weeye. Ibnu Rabiicata binulxaarith binu Cabdilmutalib ayuu ahay, waa in adeerkii. Dhiig markaa u sugnaaday oo markaas waxa weeye inankiisii oo la dilay dhiiggiisii ayuu markaa tilmaamayaa, oo uu leeyahay: waa awalu damin adacuhu min dimaa'inaa, dhiigageenna haddaynu nahay dadka islaamka, waa damu ibnu Rabiicata bnu Lxaaris, waa inankaa Rabiica binulxaaris binu Cabdilmutalib uu dhalay dhiiggiisa weeye. Iyaas baa inankaa yar la odhan jiray. Kaana wuxuu aha mustardacan, mid ruux dumaroo nuujisa looga doonay fii Bani Sacad, qoladaa reer Bani Sacad la odhan jiray ayaa gabadh nuujisa looga doonay. Naasnuujintu carabta dhexdeeda qiimo weyn bay ku lahayd. Islaamkuba siduu dee ilmaha in 2 sano la jaqsiiyo uu markaa qur-aanku inoo farayo, waxa weeye haddii markaa dee hooyadii ama ay wax ku dhacaan amaba ay dhimato, ruux dumar oo kale oo naaska nuujisa ayaa loo raadin jiray. Ruuxa dumarkee naaska nuujinaysa marmar bay dee reero kale iyo markaa ummado kale ahaydoo waxa weeye dee ay kaxaysanaysay. Markaa kaana mustardacan, wuxuu mid nuujiso looga doonay fii Bani Sacad. Faqatalatu, waxaa dishay Hudaylu, qoladaa reer Hudayl la odhan jiray ayaa dilay. Macnaha dilidaasina waxa weeye isagoo yar oo guryaha dhexdooda markaa iska gurguranaya ayaa dhagax markaa qoladaa reer Banu Sacad iyo qolo kale oo yacni qolada reer Hudayl yacni waxoogay tuurtuurahoo ka dhaxeeyey baa qoladaasi dhagaxay soo tuureen baa ku dhacay, oo sidaas Ayuu ku dhintay. Wa riba aljaahiliyati, jaahiliyada ribadeediina mawduucun, ayadana mid la dejin oo laga tegi weeye maanta laga bilaabo. Wixii ribe ee laysku lahaana raasamaalkii unbaa la qaadanayaa, wixii siyaado ahaana lama qaadanayo. Wa awalu riban, ribada ugu horeysa adacu ay adacuhu aan dhigayaa, ribaanaa waa ribada iyadii haddaan qoyskayan markaa nahay, ribada iyada ayaa markaa ugu horeysa. Riba alcabaas ibnu Cabdilmutalib, ribadii adeerkay ayaa ugu horeysa. Markaa wa awalu riban adacuhu, ribada ugu horeysa ee aan dhigayaa ee aan meesha ka saarayaa waa riba. Wa awal riban adacuhu aan dhigaya waa ribaana, waa ribadayadii. Markaa riba Cabaas ibnu Cabdilmutalib bedel bay ka noqonaysaa, ama huwa riba Cabaas ibnu Cabdilmutalib ribadiisi weeye. Fa inahu ribadaasi, ribadaa Cabaas ama ribada iyadu, mawduucun markaa mid la dejin oo laga tegi oo la hadur yeeli weeye. Oo waxa weeye dadka kale ribadoodii wuxuu yidhi raasumaalkiini unbaa leedihiin, laakiin siyaadada ma lihidin. Tan Cabaas wuxuu yihi maca raasamaalkeedii wax laga soo qaadayaay ma jirto. Ribal jaahiliyana waxay ahayd qofka inta wax la amaahiyo ayaa muddo loo qabanayo, muddadaa markuu ku bixin kari waayo ayaa muddada loo kordhinayay, lacagtana lagu kordhinayay, dabeetana sidaasay ku soconaysay. Waxaa la arkaya mararka qaarkood inay dee istaraakumto, markaa farabadato, wuxuu hayo oo dhan qofka markaas inay wada qaadato ayay keenayso. Ribada Qur'aanku ku soo arooru tilmaamayeyna ee asalka u ahaydna waa ribada. Waatan maanta bunuugtuna dee ay samaynayaan bee qofka inta wax la amaahiyo dulsaarna la saaraye, hadduu weliba bixin waayona dee ay saasun markaa u koraysay u kobcaysee ay u badanayso. Fa inahu mawduucun kullu, dhammaantii ka waa la wada dhaafaya. Fattaquu llaha, Ilaahay kaga cabsaa, fi nisaa'i, dumarka. Fa inakum idinku akhadtumuhuna, waxaad ku qaadateen, biamaani illaahi, Ilaahay ammaankiisii, wastaxlaltum furuujahunna, xubnahooda tarankana, bikelimatillahi, Ilaahay kelimadiisaa ku xalaalaysateen. Walakum calayhina, waxaa idinku sugnaaday, an laa yuti'na, inaanay ku fadhiisinin, furashakum, furaashyadiinna, axadan takrahuunahu, qof aad nacaysaan. Fain facalna dalika, hadday saa sameeyaan, fadribuuhunna, garaaca, darban hayra mubarix, garaac aan darayn oo markaa lafna aan jebinaynin, hilibna aan dhaawacaynin. Walahunna, waxaa u sugnaaday dumarkii, calaykum, korkiina, risquhunna, masaaribdoodii, wa kiswatuhunna, radbeelkoodii, bilmacruufi, si la yaqaano. Waqad taraktu fiikum, waxaan idinkaga tegay, maa shay lan tadiluu bacdahu, dabadii aydaan lumaynin, in ictasamtum bihi, haddaa qabsataan, kitaabu ullahi, Ilaahay kitaabkiisa weeye. Wuxuu markaa Nebigu sala allahu alay sl khudbadiisii yihi: fattaquu llaha fi nisaa, dumarka Ilaahay kaga cabsada oo waxa weeye xuquuqdooda iyo waxay idinku leeyihiin ilaaliya. Maxaa yeelay fa inakum idinku akhadtumuuna, dumarka waa ku qaadateen oo waa ku haysataan oo guryihiinna ayaa ku geysateen, biamaani illaahi, Ilaahay ballankiisii oo dee idinkaga qaaday, ama biamaanati illaahi, Ilaahay ammaanadiisa iyo ilaalintiisa uu markaa idinka codsaday ayaa ku haysataan. Xadiid kale, fa inahunna cawaanun cindakum, yacni sidii kuwa lasoo qafaashay oo kale ayay agtiina ku yihiin, oo dee reerkoodi iyo ehelkoodii ciddii baratay baa markaa laga soo kaxaysanaya, gurigiisa ayuu geysanaya. Wastaxlaltum, waxaa ku xalaashteen, furuujahunna, xubnahooda tarankana, bikelimati illaahi, Ilaahay kelmadiisa uu kitaabkiisa ku soo dejiyey, oo waxa weeye dee kelimadda guurka ee waxa weeye iijaabka iyo qabuulka ayaa ku xalaashateen, siiqadaa uu ku guntamayo guurku oo Ilaahay dee kelmadiisii guurka ah waxa weeye ayaa ku xalaashateene, xuquuqdooda ilaaliyo, Ilaahay kaga cabsado. Walakum calayhina, waxaa ku leedihiin dumarkii, anlaa yutiina furushakum, furaashyadiinna, bimacnaa waxaa loo jeedaa guryihiinna iyo waxaa idinku gaarka u leedihiin inaanay ku fadhiisinin axadan takrahuunahu, qof aad nacaysaan inaanay gurigiinna soo gelin, inaanay markaa ku fadhiisinin oo aanay keenin rag iyo dumar, qaraabiyo ajaanib, midkuu doonaba ha ahaadee.
Qof aad nacaysaan oo idaan ogolayn inaana guryihiina keenin. Fain facalna daalika, hadday sidaa sameeyaan, fadribuuhunna garaaca, darban garaaca, hayra mubarixin, yacnii aan darayn markaa, oo waxa weeye aan lafna jabinaynin, waxa weeye hilibna aan dhaawacaynin ku sameeya oo waa darbu ta'diib, waa edbin. Waxaa markaas inuu markaa ka xun yahay ayuunbaa lagaga yar bugsin weeye. Walahunna waxa u sugnaaday dumarkii calaykum korkiina risquhunna, waxa weeye risiqoodii iyo masaaribdoodii bay idinku leeyihiin, wa kiswatuna radbeelkoodii bay idinku leeyihiin, bilmacruufi, si markaa macruuf ahoo waxa weeye la yaqaano, oo waxa weeye dee wixii xaalkeeda iyo xaalkiisiiyo markaas sharcigu markaa uu yaqaano iyo curfiga dadka halkaaba. Waqad taraktu fiikum, waxaa idinkaga tegay buuri, maa shay lan tadiluu bacdahu, dabadii aydaan lumaynin, in ictasamtum bihi, haddii aad qabsataan kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisa ayaa looga jeedaa, ilahay kitaabkiisa weeye. Markaa kitaabka loogama jeedo keli ahaantiisa uun oo waxa weeye aanu markaa sunnihii la soconin, ee waxa weeye kitaabka iyo sunnuhu way wada socdaan oo ma kala maarmayaan, oo Ilaahay ayaa markaa dee litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, nabiga sala allah alay slm wuxuu ugu soo dejiyey inuu u caddeeyo waxaa la soo dejiyey, oo wanazalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay, wax kasta waa caddaynaya. Waxa uu caddaynayana markaa waxa sii caddaynaya oo sii fasirayay waxa weeye nabiyullaahi Moxamed. Atiicu llah wa atiicu rasuul baa Ilaahay yidhi, wamaa ataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Yacni qaar baa qabsanaya o dhaya kitaabkaas qur-aanka ah ayuunbaa markaa asal inoo ah, sunnahani ma jiro. Waxa weeye kuwa sidaa odhanayaana waxa weeye waa burburin markaa diintii la burburinayo. Waayo iminka qofka sidaa le hele kitaabka qur-aanku maynu ku kaaftoomaynaa, salaad si alyaarihiisuu tuko ma garanayo, zake si u bixinayo ma garanayo, leannahu dee salaada oga unbaa Ilaahay yidhi, rukuuc iyo sujuudna Ilaahay waa sheegay, wax alyaaliyo waxa kale lagu tukanaya sunnaha nabiga sala alla sl ayaa sheegay, zakaduna saasi leeg weeye. Wax alla waxa acmaasha intooda badan qur-aanku usuulunbuu ka sheegee, waxa weeye waxa faahfaahiyey waa sunnaha nabiga sala allahu alay slam. Markaa way wada socdaan, kitaabka keliya looma jeedo. Wa antum idigu tus'aluuna canii, waa laydin weykiin weydiin doonaayo, famaa antum qaa'iluuna, maxaa odhan doontaan? Qaaluu waxay nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adigu qad ballaqta arisaala, qad ballaqta, inaad risaaladii gaadhsay, wa addayta, ammaanadii aad gutay, wanasaxta, ummaddan aad u naseexaysay. Faqaala, wuxuu ku ishaaray biisbicihi, fartiisa asabaaba ee wax lagu caayo, yarfacuhaa ila samaa'i, isagoo samada kor u qaadi, wayankutuhaa ila annaasi, dadkana haddana ku soo fiiqiyo ku soo fooranin. Allaahuma ashhad, oo le Ilaahay ow ka markhaatiyow, allahuma ashhad, Ilaahay ow ka markhaatiyow, halaaa maraatin, saddex jeer ayuu saa yidhi. Waxaa kaloo nebigu sala allah alay sl sii raaciyey, wa antum tas'aluuna canii. Markuu khudbaddaa dhammeeyey ayuu markaa yidhi, idinka waa laykiin weydiinayaa oo maalinta qiyaamaha ka warrama baa la odhan doonaa, ma idin soo gaadhsiiyey sharcigii iyo diintii laydinku soo dhiibay? Famaa antum taquuluuna, maxaa odhanaya? Famaa antum qaa'iluuna, maxaa idinku tiin ku odhanaya? Qaaluu waxay nashhadu, waxaan qiraynaa, annaka adigu ballaqta, inaad risaaladii ummadda soo gaadhsiisay, wa addayta, ammaanadii inaad gudatay, wanasaxta, ummaddii inaad u naseexaysay ayaan qiraynaa. Fa qaala, hadiyo gorale qaaladu marna waa wuxuu yidhi, marna qaaladu bimacnaa ficil bay noqotayoo faqaala ay ashaara bayma ka dhigan tahay. Wuxuu ku tilmaamay biisbici ama biisbicihi asabaaba, sabaaba iyo musabixaba waa la marka wax la caayana waa fartaa burdisa saa la yidhaahdo, marna musabixana waa ta lagu tasbiixsado. Taas ayuu markaa waxa weeye ku ishaaray, yarfacuhaa ila samaa'i, isagoo xagga samada, yarfacuhaa ila samaa'i, xagga samada kor uga qaaday oo sidaas ayuu yihi. Wayankutuhaa ila annaasi, dabeetana dadka ayuu ku soo foorarinoo haddana ku soo rogayo, intuu saa yidhaahbo haddana sidaa ugu soo rogay. Allaahuma ashhad, Ilaahayow ka markhaati haw, allaahuma ashhad, ilahayow ka markhaati haw, halaata maraati, saddex jeer ayuu yihi.
Uma aadana, waa aadaamay, macnaa wuxuu faray in la aadaamo. Uma aqaama, waa aqimay, fasalla duhra, duhurkii ayuu tukaday. Uma aqaama, waa aqimay, fasalla alcasra ayuu tukaday. Walam yusalli baynahumaa shay-a, dhexdoodana waxba ma tukanin. Markii uu khudbadda dhameeyey maalintaa Carafo khudbaddaa horrayse, uma aadana, yacni wuxuu faray in la aadaamo, Bilaal baa aadaamay. Uma aqaama, Bilaal wuu aqimay salaadii, fasallaa, wuxuu tukiyey dadkii aduhra. Uma aqaama, haddana wuu aqimay Bilaal, fasalla alcasra walam yusalli baynahumaa, dhexdoodana ma tukanin. Marka waana dee qasrina wuu sameeyey. Walam yusalli baynahumaa duhr iyo casra, waxaan sunnayaala muu samaynin. Waa jamcu nusug markaa camal daraaddii loo samaynayo, si axnaafda iyo Maalik iyo Awsaaci qabaan. Imaamu Shaaficina wuxuu leeyahy waa jamcu safar, safarka ayaa keenaya oo ciddii musaafiriin ahunbaa qasrigaa samaynaysa, ciddii markaa reer Maki ma samaynayso, lakiin inuu nusug yahay ayuu u dhow yahay. Uma rakiba rasuul lahi sala lla ly slam, waa fuuray heshiisii, xataa ata almowqifa, ilaa meeshii mowqifkii uu tegey. Fajacala batna naaqatihi, hashiisa caloosheedii wuxuu yeelay alqaswaa'i ila sakharaati, sallaxyaashii. Wa jacala, wuxuu yeelay xabla almushaati, kuwii soconayey markaas waxa weeye waddadoodii iyo halkii ay markaa ku urursanaayeenna bayna yaday, hortiisa. Wastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Falam yazal, kama suulin, waaqifan, mid taagan, xataa qarabat ishamsu, ilaa cadceedda ay dhacdo, wadahabat sufra qaliilan ay tagtay, xataa qaaba, yani kama suulin xataa qaaba alqursu, ilaa jirmigii iyo muuqaalkii waxa weeye cadceeddu uu qarsoomo. Markaa wuxuu taagan yahay nebigu Namire ayuu taagan yahay halkaa uu ka khudbadaynayo, salaadana uu ku tukaday oo wuu ka baxsay weli xuduuddii xaram Carafa. Uma intaa kadib rakiba rasuululahi, wuxuu fuulay hashiisii Qaswaa la odhan jiray, xataa ata almowqifa, ilaa mowqifkii oo dhulkii Carafaad ee la istaagaye ayuu tegey. Almowqif hasha ku jirta markaa lilcahdi oo meeshii la istaagayey ayuu tegey oo xuduuddii Carafuu galay. Fajacala, wuxuu yeelay batna naaqatihi, hashiisa caloosheedii wuxuu yeelay oo uu xigsiiyu u jeeyay ila sakharaati, dhagaxyaalkii waaweynaa ee buurtaa Jabaluraxmo la yidhaahdo hoosteeda ahaa ayuu hashiisa markaa caloosheedii qaabiliyey. Wa jacala, waxaanu yeelay xablalmushaati, mushaad waa dadkii lugeynayey, xabligana waxaa laga wadaa waddadii. Xablulmushaad markaa halkii ay dadkii lugeynayey markaa marayeen ay ku kulmayeen ay safayeenna way ka horreysay, isaguna halkaa buurta ayuu sinteedii istaagay. Wastaqbala alqibla, deetna xaggaa iyo qiblada ayuu soo jeesay. Falam yazal, kama suli, waaqifan, inuu halkaa taagnaado, xataa qarabat ishamsu, ilaa cadceeddii ay dhacday. Wa dahabat isufratu qaliilan, oo markaa cawlaankii yaraana uu tegay in yar, xataa qaaba alqursu, xataa qaaba alqursuaasi waxay bedel ka tahay falam yazal waaqifan xataa qarabat ishamsu, xataa qaaba alqursu, ilaa markaa jirmigii iyo muuqaalkii cadceeddu uu qarsoomo. Wa ardafa, wuxuu xagga dambe soo saaray Usaama khalfahu, xaggiisa dambe. Wa dafaca rasuul lahi sal alla ly slam, waa noqday, walxaal qad shanaqa, uu giijiyey, lilqaswaa'i azimaama, hoggaankiisa oo ku giijiyey, xataa ina ra'saha, madaxeedu, la yusiibu, wuxuu asiibaya, mawrika raxlihi, rarkiisa xaggiisa hore ayuu markaa madaxeedu ku dhacayay. Wa yaquulu, waxaanu ku samaynayuu ku ishaarayay, biyadihi lyumna, gacantiisa midi, ayuha naasu asakiina, asakiina, xasilooni. Kulamaa ataa, markaasuu tago, xablan min alxibaali, meel burcii tuula markaasuu tagaba, arkhaa lahaa qaliilan, in yar buu hoggaanka u sii daynaya, u dabcinayay, xataa tascada, kay tascada, si ay u korto. Wuxuu leeyahay wa ardafa Usaama khalfa Usaamata bnu Zayd binu Xaarisa ayuu xagga dambe hashiisii ka soo saaray. Waqad shanaqa lilqaswaa'i zimaam, hashaana hoggaanka ayuu markaa ku ciijiyo, hoggaanka ayuu aada ugu soo qabtay, hoggaanka ayuu markaa ku soo qabtayoo waxa weeye wuxuu doonayey dee markaas inuu kaantaroonaa buu doonayayoo aanay markaa waxa weeye dusin. Xataa ina ra'sahaa, madaxeedu hasha marka dee hoggaankii uu ku soo qabtay ee markaa luqunteedii dee dib u soo celiyo, la yusiibu, wuxuu asiibaya, mawrika raxlihi, raxligiisa iyo rarkiisa hasha u saaran xaggiisa hore Mawrik waxaa la yidhaahdaa qidca ama gobol markaas waxa weeye sida barkinta oo kale ahoo xaggaa hore ay ka saari jireenoo marka uu lugahan laalaado uu ku daalo qofku uu saaro markaa lugihiisu lugahaasaa ugu fidsado oo xaggaa hore markaa ka saarnaabaa deetana markuu madaxeeda kor soo celiyo ayaa halkaa tawaada markaa ku dhufanayso soo gaadhayay celinta markaa luqunteeda uu soo celinaya daraaddeed. Ile marka hore luqunteedu markaa saasay u fidsantay, lakiin markii hoggaanka lagu soo qabto dee luquntii dib ayay usoo noqonaysaa. Wa yaquulu wayushiiru, waxaanu ku ishaarayey oo dadka ugu ishaarayay biyadihi ilyumna, gacantiisa midig, ayuha nnaasu, isagoo leh dadow, qaa'ilan, isagoo carabkiisa kale, ayuha nnaasu asakiina asakiina. Macnaha codiga wuxuu israacinaya markaa gacanta uu leeyahay deganaanta deganaanta. Kulamaa ataa, markaasuu taga xablan min alxibaali. Xablu min alxibaal waxaa laga wadaa ramlan min arrimaal, tuul markaa tuulalka markaa burciidda kamida ama meel taagaa baa laga wadaa. Burciid badan ba meelaha dooxyada ama burciid badan ba meeshu malaho, waa meel yacni dhidibahoo aada u adag oo dhaxaan midhanahe. Markuu tago arkhaa lahaa qaliilan, in yar buu u dabcinayey hoggaankii uu saa ugu soo hayey ayuu u dabcinayay, xataa tascada, inta ay ka korayso, ama kay tascada, si ay u korto, leanno haddii lagu soo cejiyo kori kari mayso, laakiin marka la sii daayo dee way israaricinaysaa, markaa way koraysaa. Xataa ata almusdelifa, ilaa uu Musdalifa markaa tegey. Fa sallaa biha almaqriba waalcishaa, maqrib iyo cishaa ayuu ku tukaday, biaadaanin waaxidin waiqaamatayni, hal aadaan oo keliya iyo laba aqiimidood. Hal marun baa loo adimay, laba aqiimidna waa la raaciyey. Walam yusabix baynahumaa shay-a, waxa weeye labada dhexdoodana wax sunno ah muu tukanin. Xataa ataa, ilaa uu tegay almusdelifa nabigu sala allahu calayh wasalam, sidaasuu u socday xataa ataa, ilaa uu tegay almusdelifa, meeshaa Musdalifa la yidhaha. Carafuu ka soo noqday, Musdalifa ilaa uu ka tegayey. Musdalifa iyo Carafana waxoogay dhula ayaa u dhaxeeya. Markaa dee Carafina xuduud bay leedahay oo iminka boodhar waaweyn ayaa ku samaysan. Marka Muzdalifa la soo gelayana boodhar waaweyn baa iyana ku samaysanoo bidaayadeeda tilmaamaya. Marka Muzdalifa laga baxayana boodhar baa tilmaamaya. Marka Mine la gelayana boodhar baa tilmaamaya. Mine iyo Musdelifa iyo Maka hadda way xidhiidhsan yihiin. Fa sallaa biha almaqriba walcishaa ayuu ku tukaday biaadaanin waaxidin wa iqaamatayni, hal aadaan iyo laba aqiimidood. Walam yusabix baynahumaa shay-a, dhexdoodana muu sunnaysanin, oo labadaas salaadood ee markaa la jamcinayo waa la xidhiidhinayaayo wax sunno ah waxa weeye loo dhaxaysiin maayo. Inta badanna safarka witriga iyo sunnaha subaxa iyo ayuunbaa markaas la ilaaliyaa, iyo salaatuleylkaasoo dee qofku raaxiladiisa waxa weeye iskaga tukanayo. Uma dajaca rasuul lahi sal ly sl, waa jiibsaday, xataa dalaca alfajru, ilaa waagii markaas waxa weeye uu dilaacay. Wasalla alfajra ayuu tukaday xiina tabayana lahu subxu, subaxi markuu caddaaday, biaadaani wa iqaamati aadaan iyo aqimid ayuu ku tukaday. Dabeetana markuu dee tegey Musdelifa ee uu cishaayigii tukaday, uma dajaca rasul lahi sal la ly slam, waa jiifsaday oo waa waxoogay buu markaa dee seexday si uu markaa jidhkana u xoojiya ummaddana ugu raaxeeyo, xataa dalaca alfajru, ilaa dee fajrkiiyo waagii fajru saadiqi uu dilaacay. Oo wasallaa uu tukaday alfajra, salaaddii subax. Wasalla alfajrana wuxuu tukaday xiina tabayana lahu subxu, markii subaxii u caddaaday ee waagii u caddaaday buu tukaday, biaadaanin, hal aadaan iyo waiqaamatin ayuu ku tukaday. Uma intaa kadib rakiba alqaswaa'a, hashii qaswa ayuu furay, xataa ataa almashcar alxaraam, ilaa mashcaru alxaraam uu tegey. Faistaqbala alqibla, qibladii ayuu qaabilay. Fadacaahu, ilaahay buu baryay, wakabarahu, waa weyney, wahallalahu, waa u taliso, laa ilaha illa bui, waxada, waa keli yeelay. Falam yazal, kama zulin, waaqifan, mid taagan, xataa asfara, ilaa uu caddaaday, yacni waagii jiddan aada u caddaaday. Fadafaca, waxa uu leeyahay, uma rakiba, wuxuu fuulay alqaswaa, hashii qaswa ayuu markaa fuulay, xataa ata almashcar alxaraam, ilaa mashcar alxaraam uu tegayoo mashcaru lxaraam oo markaas waxa weeye waa buur markaa waxa weeye Musdelifa iyaduna markaa ku taalo, iminkana masjid weyn ayaa ka dhisan. Fastaqbala alqibla, qiblada ayuu qaabilay. Fadacaahu, ilaahay ayuu bariyey.
Wa kabarahu, waa weli Allahu akbar buu ihi. Wahallalahu laa ilaha illa hu, waxadahu laa ilaaha illa Allah waxdahu laa shariika lah buu yidhi. Falam yazal, kamana usuulin nebigoo kamuu tegin, waaqifan mid taagan, xataa asfara, ilaa waagii uu caddaaday, jiddan aada u caddaaday ayaa nebigu sala alla alay slam halkaas uu ku ducaysanayey. Iminka yacni dee ciddii uun ku soo hagaagto una halkaa marinkoodu noqday degto mooyaane, waxa weeye doondoonashada iyo ku noqoshadaas iyo hadda suurtagalba ma ahee. Musdelifo unbaad meel kamida ka baryaysaa, dabeetana aroortii markaad tukatana waad ka dhaqaajinaysaan. Wixii dacafada ahaana dee marka nisfu leylka wixii gelikiisa dambe ayay markaa iska sii baxayeenba. Dariskii qaybta hore halkaa inoogu jirto, wallahu aclam.